Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Waa kuwee shanta kursi ee uu Farmaajo doonayo in laga fujiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Barnaamij wareedka iyaga hayaad ku daawan doontaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka oo midowda musharaxiinta ku eedeeyay in ay soo faragelinayaan madax banaanida guddigaasi, waa daawan doontaan iyana. Iyo gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo qarax lagula eegtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka laygarowa, saaxiibada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale uniyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Kismaayo. Socdaalka Lafta Gareen ayaa ku qotoma kuraas la rabo inuu Axmed Madoobe kasoo fujiyo, kaasi oo dhinacyada Koonfur Galbeed kuraastaasi ay ka jiraan. Ilaa shan kursi ayaa la xaqiijiyay inuu Lafta Gareen ka doonayo magaalada Kismaayo. Lafta Gareen ma ahan musharax madaxweyne ee kuraasta rabaa madaxweyne Farmaajo. Wuxuuse Lafta Gareen dood ugu dhigayaa inuu isagu rabo kuraastaasi. Axmed Madoobe waxa uu rabaa inuu dhiso Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Haddana waxa uu kuraasta taala magaalada Kismaayo kala doodaya Lafta Gareen oo dhisaya Farmaajo. Si kastaba, kuraasta uu rabo in uu ku fadhiyo Axmed Madoobe waa shan kursi. Qaarkood waxaa la leeyahay waa adkaan doontaa inuu Axmed Madoobe aqbalo ka doodistaasi. Shantan kursi ayaa kala ah Hoob 126, waxaana ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Maxamed Gani, waxuuna kamid ahaa xubnihii sida weyn uu mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna waqti dheer u taagnaayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyagoona la safnaa Axmed Madoobe. Kursigan waxa uu rabaa Lafta Gareen in la siiyo nin la yiraahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir ka noqday Koonfur Galbeed. Beel ahaan labada nin waa isku dhow yihiin, laakiin doodu waxa ay tahay muxuu Axmed Madoobe ka faa-iidi doonaa codkaasi oo lasoo ogyahay inuu shaqadiisa loo haayo madaxweyne Farmaajo. Ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inuu Axmed Madoobe fahansan yahay qadiyadda uu Lafta Gareen u raadinayo inuu bixiyo Maxamed Gani. Kursigan waxa uu ku jiraa kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe inuu xajisan doono siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee la iibsan waayey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Haddii uu Lafta Gareen ku guuleysto inuu kursigan siiyo Xasan Eelay, codkaasi waxaa qaatay madaxweyne Farmaajo. 2, Hoob 130, waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Ninkan ayaa hore shaqo joojin loogu sameeyey xilli ay soo baxeen arrimo la xiriira rag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo lagu eedeeyay in ay dhaqayeen lacagta doolarka ah. Waxa uu rabaa in ninkan oo aad Farmaajo u taageersan in kursigaasi loo dhaafiyo. Waa arrin kale oo culus oo aan la aqoon sida uu Axmed Madoobe u qaadan doono. Hoob 133 waxaa ku fadhiya xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si aan qarsooneyn u taageeraysa labadii sano ee muddo kordhinta ahayd uu Farmaajo sameeyey. Sidoo kale si weyn u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ee xatooyo ku eedeeyeen iyada oo saxaafadda ay la hadlaysay. Laftagareen waxa uu rabaa in kursigani sidiisa loo dhaafiyo oo ay kusoo baxdo xildhibaan sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo. Inuu Axmed Madoobe aqbali doono in uu codkaasi Farmaajo u hadiyeeye lamana yaqaano. Hoob 124, waxaa jira kursi kale oo madaxda maamul goboleedyada Farmaajo taageersan yihiin si weyn ugu ololeynaya oo ay Axmed Madoobe mar walba kala hadlayaan. Waa kursiga Hoob 124, waxaana ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo Jubbaland iyo reerkiisaba ay si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibadiisa in kursiga Cabdiraxmaan Dheere kasoo fujiyaan Axmed Madoobe, ama haddii uu ninkaasi diidan yahay inay kala hadlaan qof kale oo ay wataan.
Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa inuusan aqbali doonin Lafta Gareen in uu la furo dood kursigaasi ku saabsan Hoob 91. Kursigan hadda ma yaalo magaalada Kismaayo, waxa uu yaalaa Garbaharey, laakiin Lafta Gareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taala Garbaharey in ugu dambeyn loo soo wareejin doono Kismaayo. Lafta Gareen waxa uu rabaa kursigaasi oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Aadan Isxaaq in la siiyo nin la yidhaahdo Xuseen Kacaano oo la taliyaashiisa ka mid ah. Waa haddii kuraasta Garbaharey taalo loo soo wareejiyay Kismaayo ama uu Axmed Madoobe talo ku yeesho kuraastaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagu waxaa muhiim u ah hal kursi oo yaala Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, waana kursiga Hoob 56. Lama yaqaano sida uu Axmed Madoobe uu aqbali doono in uu shantaasi kursi siiyo Lafta Gareen oo uu isagana gacanta ka saaro Farmaajo, iyadoona laga dharagsan yahay halka ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyadoo dhinaca kalena ay jirto inuu Axmed Madoobe dhisayo Siciid Cabdilaahi Deni. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaan ee markana gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in shaqadooda ay halis ku jirto. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda loo doortay, balse ay jiraan cadaadis ay kala kulmeen dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Xuseen ayaa sheegay intii ay ku guda jireen xalinta kuraasta doorashadooda uu muran ka dhashay in dad badan oo dhinacyo kala duwan ay cadaadis saareen, taasina ay shaqadooda ay halis ku tahay. Gudoomiyaha ayaa dhinacyada isku haya doorashada ka codsaday in guddiga xalinta khilaafaadka loo madax banaaneeyo shaqadooda si ay u gutaan waajibaadkooda. Markasta oo aan kiis noocaasi oo qabano, cadaadis badan waa uu jiraa oo annaga oo nooga imaan kara meelo kala duwan. Waxa aana jecelnahay in meelahaasi cadaadiska naga daayaan oo howshaasi iyagu noo igmadeen oo noo tala saarteen oo aan weliba ku hogaaminayno habraacyada ay dejiyeen oo ay saxiixeen in ay nagu ixtiraamaan. Qolyahaasi baan ugu baaqayaa, taasi danta dalka ugu jirta, tan dadka Soomaaliyeedna ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashada ku jirta, annagana noo dhib yar oo culays badan na saaraynin, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin koox gaar ah oo ay u shaqeeyaan oo ay yihiin guddi qaran oo dhexdhexaad ka ah doorashada ka socota Soomaaliya. Labada kiis oo aan annagu qabanay waxa aan u raacnay habraacyadaasi, waxa aana ku arkaynay in cadaaladda keliya ee labada dhinac xaqsiinayso. Labadaasi kiis aan qabanay, mid waxa uu ahaa kii Xuseen Carab Ciise Hoob 239, midna waxa uu ahaa kursiga ugu dambeeyay ee Hoob 67 ee uu kusoo baxay Yaasiin Farey. Hab aad iyo aad u qurxoon oo laga baaraandegay oo habraacyada loo eegay ayaa u marnay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiye Xuseen. Dhanka kale waxa uu sheegay in xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u jeediyeen guddigooda dhaliilo dhaawici kara howlaha ay bulshada ay u hayaan. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa aan leenahay, waxa aad tihiin madaxdeena beri, waxaan ummadeena kala fogeyneynaa, aad iyo aad uga fogaada waxa aad rabtaan in aad ka hadashaan, noo kaalaya ee annaga na quseeya aan idinka qancine intii aysan bulshada wax u sheegin, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Waxa uu ugu baaqay midowda musharaxiinta haddii ay dhaliilo qabaan inay u yimaadaan, ayna diyaar u yihiin in ay wax waliba ay ka qancin doonaan. Hadalkan kasoo baxay guddiga ayaa kusoo aadaya xilli si weyn loogu dhaliilay go-aanka ay qaateen kursiga uu kusoo baxay Yaasiin Farey oo ay hortimid beelihii lahaa oo sheegtay in aanan waddo sax ah loo marin. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Qaraxan ayaa la sheegayaa in lala beegsaday baabuur uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makraan. Gudoomiyaha ayaa la sheegayaa in uusan la socon baabuurka xilligaasi. Khasaaraha xilligani lama soo warin. Laamaha ammaanka ayaana gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxa ayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo. Toddobaadkii hore ayaa markii qarax miino ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayay ahayd. Laamaha ammaankana wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxaasi maanta lala eegtay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagaya inaad channelka subscribe inoo saartay, muuqaalka like iyo share dheh, si aan u helna saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxon inoogu dhaaf, oo inoo muhiime. Balse daawad inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.